الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته إلى يوم الدين. Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala, madashan quruxda badan leh iskugu keenay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam. Fii xubi sayidina Muxamed nuuri lbadli lhudaa mutamame. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Qalbi yaxinu ilaa Muxamed maca saalim wajhi mutayam. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Ma li xabiibi siwaa Muxamed khayri rasuuli nabiyi lmukaram. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam. Shawq lmuxibi ilaa Muxamed afnaahu tuma bi الأيام. Muxamed, rabbi salli calayhi. Fi xashri shaaficina Muxamed muntaji khalaa'iqi jahannam. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Miilaadu sayidina Muxamed uma alqura balow mucalame. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Miilaadu sayidina Muxamed uma alqura baladu mucadame. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Axya duja samanan Muxamed mawlaahu salamahu wakalaame. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Adcuuka Axmedu yaa Muxamed yaa sayid rusuli lmuqadame. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Ishfac ila llahi ya Muxamed yowma alqiyaamati kay nacima. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam. Arju shafaacata min Muxamed low kunta artaki muxaram. Muxamed, yaa rabbi salli calayhi. Man jaa ملجأنا محمد يوم الهوان به تحشم. محمد، يا ربي صل عليه. والنور جاء به محمد والحق بيني وبين تكلم. يا ربي صل عليه. والنور جاء به محمد والحق بينا وإن تكلم. محمد، يا ربي صل عليه. أعلى السماء سماء محمد جبريل قال له تقدم. محمد، يا ربي صل عليه. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تصوام. محمد، يا ربي صل عليه. ودين أظهره محمد والكفر أبدله فهدام. محمد، يا ربي صل عليه. صلى إلى الله على محمد والآل كلهم وسلم. محمد، يا ربي صل عليه. وصلى الله على محمد وعلى آل صحبه وسلم. محمد، يا ربي صل عليه. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Keenay madashan quruxda badan leh, madal ixtifaal iyo xaflado la isugu yimaado, tii ugu qiimaha badnayd ee ugu dembi dhaafka badnayd weeyaan xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuula bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala diin alxaq wajacalahu shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan wasiraajan muniira. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina qurata acyunina sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed huwa raxmat lhudaa lilcaalamiin. Wuxuu inoo ahaa caalamiinta dhammaantood hanuun ayuu inoo ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Naxariistii lagu hanuunayey ayuu inoo ahaa nabigeenu salawaatullaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waayad allahu bidalaa'ili alwaadixaati walmucjisaati albaahiraati walwaadixaat walmucjisaati albaahiraati. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed oo Ilaahay ku manaystay, uu ku adkeeyey mucjisooyin cadcad oo adag ayuu Ilaahay ku manaystay. Ma soo koobi karno mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qodobun baynu ka taataaman insha Allah biidni illahi kariim. Wa min almucjisaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faxanna ilayhi jidci, jirriddii u oyday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahayd. Jirriddaasoo ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam tii markuu khudbadaynayo oo ku tiirsan jiray. Markii au khudbadii ku tiirsan mimbarkii, gabadh ree Ansaari hada ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Rasuul Allow, ma kuu sameeyaa," bay tidhi, "meelaad ku fadhiisato ood ku khudbadayso?" "Inshiiti," buu yidhi, "haddaad karayso. Aniga waxa ii sugnaaday," bay tidhi, "nin nijaara ayaa ii sugnaaday aan kuu sameeya." Tihi: "Inshiiti," buu yidhi, "haddaad karayso." Wa uu sameysay gabadhii calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, falamaa kaana yowmu ljimcati taqacadu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Markay gaadhay maalintii jimcihii khudbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee mimbarkii loo sameye uu fuulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jirriddii way qayliday, qaylo xooga ayay qayliday jirriddii, ilaa maayo ay qarxi gaadhay jirriddii oohin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u soo degay, gacantiisuu saaray jirriddii ilaa halkii laga soo saaro oo mimbarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hoos keeno oo cagihiisii hoostiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo dhigay jirriddii, way aamusi weyday. Yacnii waxay jirriddii oyday sida ilmuhu u habiteeyo ayay jirriddii usii hibitaynaysay. Carruurtu markay oohinta ka dharagto, ama inagu dadkeena oomba dan xoog loo ooyo waa isla sii hibiteeyaa, ayay jirriddii usii hibiteynaysay. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa radda cayn Qataadata binu Nucmaan xiina faqada caynahu qaswatan Uxud. Markii ay muxuu dagaalkii Uxud asxaabiga Qataadata binu Nucmaan ay ishu kaga soo dhacday dagaalkii Uxud, ay gaadhay ishiis ilaa iyo halkaa dhafoorka ay kusoo dhacday ishiisii, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ku celiyey jirid ishii ayuu ku celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xusina caynay, ilaa iyo ay ka wanaagsanaatay ishii kaleba ay ka wanaagsanaatay calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkii rasuulka ayay ka mid ahayd oo Ilaahay ku manaystay rasuulka salawaatullaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Minhaa waxaa ka mid ahaa idcaamuhu sala allahu calayhi wasalam, cuntadii ay cunayeen qadra saacin min alshaciirin akthara min 1000 rajulin, galaan heeda oo ay asxaabtii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam 1000 nin in ka badan. Galaan muxuu kaga halkuu ka gaadhi? Barakadii rasuulka salawaatullaahi wacalaa alihi wasaxbihi, mucjisaadkii Ilaahay siistay, galaankii wuxuu noqday inuu 1000 nin in ka badan au cuntaysiiyo oo nin waliba ka dhergo. Xiina yaxdiruuna qandaqa, waxay ahaayeen asxaabtaasi kuwii Madiina godka dhufayska u qodayay, Madiina dhufayska ku wareejinayay ayay haayeen. Barakadii Ilaahay u geliyey rasuulka calay mucjisaadka rasuulka siiyey, waa kaa galaankaas haadii de ay ka dhergeen.
Intaasoo ummadii waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka inahu kalamathu dabu, masaluugaleedu inay la hadlaysay. Washakaa lahu baciir, awr baa washkatooday. Mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markii ay awrkii ay qalanay daalay. Innagu dabeecadda waxaynu u leenahay neefku markuu daalo, uu dakaamo amba uu gaboobo, inaynu dee waxa aynu idhahno kolka da u gaboobay aynu iska qalanno amba hilibleyba laga iibiyo, deedna inay qashaan bay doonaan. Awrkii wuu soo baxsaday, rasuulku uu magan yimi. Rasuulku deedna wuu celiyo, lacag uu ka iibiyey awrkii, sidaasuu kusii daayey. Mucjisaadkii rasuulka ayay ka mid ahay awr kaan magan yimid rasuulka caleyh. Wasajada lahu najmu washajaru, xidig baa u sujuuday rasuulka salawaatullaahi wacalaa alihi wasaxlim, geed baa u sujuuday. Wanshaqa lahu lqamaru binisfayn, dayaxa ayaa usoo kala jabay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka ay gaaladii ku yidhaahdeen, haddaad mucjisaad leedaho, rasuul tahay, dayaxaasaa kuusoo kala jabo oo qaybna buurta ha tagto, qaybna agtaada ha timaado. Salawaatullaahi wacalaa aalihi wasaxbihim, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mucjisaadkii Ilaahay siiyey, dayaxii wuu soo kala jabay, qaybna way garatay, qaybna buurtii bay kortay, ilaa iyo haddana ay yidhaahdeen wuxuu ahaa waa musixir. Dee intii iraadada allu ay martuun baad da islaamaysaa. Imigana waa saasoo kaleo, dee intii iraadada alla martuun baa maxabadda rasuulka ku dhacaysaa oo rasuulka u dabaal tegaysaa. Waxaa ka mid ahaa mucjisaadkii rasuulka salawaatullaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wanabaca min asaabicihi lmaau wa nusira biriixi saba, biyihii gacmihiisa ka soo burqaday, madaabad biyo ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u gacanta geliyey, farihiisaa dhexdiisa ilaa saa uga soo burqanayeen. Biyo la cabana kuwaasa ugu barako badnaa, biyo la cabo kuwaa rasuulka ugu barako badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wartaqa ila almaqaami laa yasilu ilayhi jibriilu walaa khaliilu walaa kaliimu laa basharu walaa malakun. Wuxuu gaadhay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel auna gaadhin malakul Jibriil, auna gaadhin, meel una gaadhin Nebi Ibraahim oo khaliilullaahi ahaa, meel una gaadhin Nebi Muuse oo ahaa kalaamullah ahaa ayuu rasuulkeena gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Meelayna gaadhin bashar iyo malagtoona ayna gaadhin ayuu rasuulkeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkii Ilaahay siiyey buu ahaa. Ilaahay waxaan fadliga rasuulka iyo Ilaahay nagu barakeeyo, dembi dhaaf iyo mukfawrana Allah ay nagu siiyo. Waktigu wuu kooban yahay, intaasaan kusoo koobayaa, waa la fara badan yahay. Ilaahay barakada rasuulkana hayna siiyo, awlaadda Allah inagu rasheeyo, beledka Allah inagu rasheeyo, sidii khayrlana Allah inuu yeelo. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.